Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo isleh dowladda ma laga adeegtay mise ayadaa iska adeegatay oo yaaban ayaa dowladdii soo hadashay. Inta marka hadalkeeda ay tiri aanan idin sheegin labadaa erey maxaan ula jeeday? Macnaha ma laga adeegtay ama ayadaa iska adeegatay? Midda ugu horreysa haddaan ku bilowno, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn miidiyahan la isu marinayay in la isku dhacsan yahay, la isu caraysan yahay, la isdagaalsan yahay. Marka ma laga adeegtayoo Itoobiya ayaa hub waxay ku soo gelisay si sharci darro ah, ayadoo dowladda dabcan ka adeeganaysa oo rabta inay wax isku dirto ama dowladda yani ku kiciso qolooyin ama qabiilo isku dirto iyo wixii la midka ah. Macnaha ma laga adeegtay, sidaasaan ula jeedaa. Midda kalaase waxay tahay oo ka daroo dibi dhal ah, macnaha dowladda ma ayadaa iska adeegatay oo ma ayadaana iska warqabin oo sida akhbaaraadka badan ay sheegayaan qola ayada un ka mid ah ayaa hubkan Itoobiya ka soo gatay si markaasi ay aga adeegtaan dowladda oo ay ugu kacaan ama meel oga saartaan ama ay maamul goboleed ula dagaalaan ama waxay ahaataba. Yani ma ayagaa dowladda dhexdeeda iska adeegatay oo mas'uuliyiin un ka mid ah ayaa ficilkan sameeyey? Almuhim, labada hadalba in laga adeegtay iyo inay ayada iska adeegatay labadaba waa ceeb iyo fadeexad dowladda dabcan korkeeda saaran. Marka waxaad arki doontaan warqaddii dowladda ay soo saartay ay leedahay waa la iga adeegan rabay laakiin anaa ka adeegtay. Waa sidee ah? Waxay leedahay warqaddan ku qoran dowladda oo la socotay ayaamahan ama muddooyinkanba hubab sharci darro ah oo la soo geliya dalka. Waa sida hadda ogow, dowladda waxay dhehaysaa ama ay qiranaysaa hubab sharci daraa jira oo dalka la soo geliyo. Marka waxay leedahay annaga ayaa arrintii ogeen, marka ciidamaan u dirnay, hubkii aan la soo wareegnay. Hadalkaas si fiican igu haya, waan u soo laabanaynaa. Dowladda inay la soo wareegtay sheegtay, laakiin waxay tiri ma taqaannaa annagiina jidkaa noo galay, waa lanaga dhacay. Ciidamadeenna waxaa maleeshiyaad jidka intay u galeen ay hubkii ka furteen ay ka dhaceen. Sidaa darteeda shacabka iyo oday dhaqameedyada iyo almuhim waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in lanaga caawiyo oo hubkaa lanoo soo celiyo. Haye, dowladday haddaba nagu ciyaaraysaa. Dadkii Soomaaliyeed marka waxay leeyihiin, qolo waxay dhaheen run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin ayaa meeshan ka socota ee dowladdayniyey ciyaarta naga daa, qofaa dhahaya. Qof kale wuxuu yidhi oo dowladdii hadda waxay leedahay anaabili dhacayba oo la iga furtay hubkii. Qof kale marka wuxuu yidhi waa hadalka aan rabo inaan dhinacan isla fahanno. Dowladda waxay farta ku fiiqdo yidhi qolooyinkii hubka dhacay ee maleeshiyaad ay ku tilmaantay, laakiin ciddii sharci darrada ku soo gelisay dowladda oo ay ka qabsatay nooma inan sheegin meesha ay tiri hubkan maleeshiyaad nooca nooca ee naga dhacay. Okay, marka hal mar aan ku celiyo meeshii aan ku idhi halkan ii hay oo ahayd hubka dowladda ayaa la soo wareegtay oo waxay kala soo wareegtay tuugo iyo kuwo sharci darra waddanka ku soo geliya hubka. Wayna ogeed dowladda oo dhaqdhaqaaqaasaa jiray oo muddooyinkanba arrintaas way socotay oo hubkaa la soo geliya kada iyo wixii la midka ah. Meesha marka dowladdeena sharafta leh waxay ka ilowday haddiiba aad u socoteen hub inaad soo furataan oo burcad aadna ka soo furataan, say macquul ku tahay laba gaari keliya inaad u dirtaan aad hubkii kula soo wareegtaan, adinkoo og ereyadaasi dadka jooga inay hubaysan yihiin, adinkoo og ilan dowladda inay dadka ka horeysa la doonaya. Dowladda waa inay sirdoon leedahay ay ka horeyso dadka shacabka iyo maleeshiyaad iyo wixii lamidka ah. Marka dowladda haddii waa haddii weliba waxaan gelinayaa beena qoseyn ama yani labada dhinacan dhagdhag ka siinaya, macquul ma tahay haddiiba dowladda ay soo furatay hubka in laba gaari keliya ay ku soo furatay? Halkuuse dagaalka ka dhacay? Okay, aan kuu soo dhaweeya marka hal mar si aan isula fahanno, dhexdan aan isugu imaano. Hubka Itoobiya laga keenay dowladda Soomaaliya way qiraysaa arrintaasi. Su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay marka Soomaaliya marka saa loo soo geliyaba waa dadkii afurtay shacabkii iyo maleeshiyaadkaasi, ma dowladda Itoobiya intay gashay burcad Itoobiya gudaheeda joogta may hubka ka soo furatay? Waa su-aal yani ogow ma aanan dhihi lahayn hadalkaasi, commenti aan akhriyey aan ka helay. Macnaa walaala wuxuu leeyahay oo hadda dowladda waxayna leedahay Itoobiya xataa ciidamadan way ka howlgalaan oo Itoobiya dhexdeeda hubka ka soo furana, annaga meeshaasaan gaarsiisannahay, laakiin waddanka marka aan soo galno waxba ma qaban karno may leedahay. Macnaa waa wax lais weydiiyo, hubka halkay ka soo furatay dowladda? Ilaan Soomaaliya mar alla marka sidaa loo soo geliyey waa lagala wareegay markiiba, shacabaa dagaalaa dhacay, weliba haddee si sahlan looguma qaadan shacabkan, si sahlan kuma ayna qaadan. Nacam, fadeexadaa jirta, marka waxbaa la qarinayaa. Siday ahaataba ujeedadeena ma ahan waxbaa sidaa ah iyo qabiile iyo kada iyo ujeedadeena ma ujeedada waxay tahay dacfigaasi iyo tuugnimadaasi iyo isqarqarintaasi miyay dowladeenna aaday, dowladnimada intay ka tagtay miyay ayadii aaday inay wax qarqariso ay dhudhuumato oo hub intay waddan kale ka soo qaadato yay u waday hubkaasi? Subxaan Allah, macnaha say wax u jiraan hadda ogow waa warqad official ah dowladda soo saartay ay waxay ku caddaynaysaa inay hubka dowladda soo furatay kana soo furatay.
Burcad waa sida hadda ogow, meelay aga soo furatana hadda waa looga baahan yahay dowladda, ilan waddanka Soomaaliya markuu soo galo waa lala wareegay. Etoobiya hadday kusoo dhex furatana, hadda Etoobiya dowladda ka jirtee, say wax u jiraan? Heshiisna ma aadan ahayn inaad dowladda Etoobiya gudaheeda ciidamo u dirtaan oo aad ka soo qabataan, oo ciidamo inaan ilaalinaynin xuduudda Etoobiya oo kada, oo idinkaa la idin ilaaliyaa, oo ciidamada Etoobiya gudahiina ku jiraan. Ma waxaad ileedihiin ciidamo Soomaaliyeed waxay awood u leeyihiin inay gudaha Etoobiya u dhaadhacaan, ay dagaal ka soo galaan, ay wax ka soo furtaan? Kolley aniga shakhsiyan arrinta ay awooddaasi dowladda inay leedahay uma malayn jirin. Waa arrin igu cusub oo hadda in dowladdii Soomaaliyeed ay gudaha Etoobiya wax ka ilaaliso. Almuhim, hal mar aan kasoo tagno meeshaasi. Waxaa kasii daran oo aad iyo aad ii xanuujinaya, dowladdii waxay daba joogtaa, waana sax inay daba joogto dabcan, hubkan laga furtay ama laga dhacay, laakiin ciil waxaa ah ummaddii 50-ka ka badneed ee labada dhinac ka dhimatay ee dowladda ay mas-uulka ka ahayd, kuwana ay ciidamadeeda ahayd ee la dilay iyo kuwii ciidamadaasi ay dileen ee maleeshiyaadka ahaa, labadaba soo Soomaali ma aha? Labadaba soo dowladda mas-uulka ma ahayn? Kama aynan hadlin dowladda. Dadkaasaan dabageli doonaa sababta loo dilay iyo kadaa iyo kiiska sidaa in loo weyneeyo. Laa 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 laa, hoosaa loo dhigay, hubkaas bisaa la doonayaa. Alla ciil badanaa markaad arkayso dowladdiioo qiimaha qofka shakhsiga Soomaaliyeed intaa uu ula eg yahay oo waxba aynan u arkin, bal hubka ay dabagelayso aynan dabagelaynin sababta dadkaa loo dilay, loo laayay. Maleeshiyaadka hadday soo weerareen dowladda ay isku hubto, nacam, inay ayada wadatay hubkaasi kada kada wixii lamidka ah, waxay ahayd waa maxay? Ciidamada dowladda la laayay, nacam, in arrinta arrin weyn ay noqoto. See maleeshiya ugu soo dhiiranaysa ciidamo dowlad? Sidee macquul ay ku tahay? Nacam, marka ciidamada dowladda xaq waxay u lahaayeen waa maxay? Inay isdifaacaan, oo markaasi maleeshiyaadka ayaa gardarnaa, edab daranaana dabcan. Wixii laga dilay marka waxba ma ahan, maxaa yeelay ayagaa dabcan horar ahaa. Marka dowladda haddii ay xaq tahay waxan ama sidan ay u sheegayso oo u jiro, waay xabadahaasi iyo qoryahaasi ay u muhiimsan yihiin, ula weyn yihiin, aynan aga hadlin dadkii meesha looga dilay ayada dowladda? Ilaah baan kugu dharshay walaalow, fiiri walaalay, fiiri, dhegayso. Macnaha meeshaasaa la maraya, nafsadaada waxba lama ahan. Ilaa hadeertan waxaan fahmi la'ahay ka mid tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda waxba u arkin. Qaraxii habeen hore dhacay cid ka hadashay ma aragteen? Cid ka tacsiyeysa ma aragteen? Cid dhahday waa la xisaabtamayaa meesha laga soo geliyey, cidda soo daysay gaariga kada ma aragteen? Maya. Hadeertan haddaan xataa u qaadanaan ku idhi sida dowladda ay tiri, sidee ciidan dowladda Soomaaliyeed loo leyn karaa? Say macquul ku tahay? Meeshay dowladda marka arrintaa ka dhidhin lahayd, ay dhihi lahayd dadkii soo weeraray maleeshiyaadkii waan la xisaabtamaynaa ee ciidamada Soomaaliyeed weeraray oo laayay, meeshay dhihi lahayd maba ka hadlaysaba. No, dadkii ku dhintay waa kaas, Allah u naxariisto haddayba tiri weeyaan, ma xusuusta almuhime yani. Laakiin hubka, hubaa lanaga dhacay, hubaa la dhacay, hubkaas waa inaan soo celinaa, hubkaasi waxaan ku baaqaynaa gacan bir in lagu soo celiyo. Bismillah, war rasaasta ani adiga naga qiimo badan. Qof yahow Soomaaliyeed ee dhegaysanayo ogow, ani adiga qoriga aakaha iyo rasaasta naga qiimo badan dowladda Soomaaliyeed ahaan. Ilaa laga helana qofka Soomaaliyeed inuu qiimo yeesho, kow ma joogno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto Ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.